بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa "Maxaa lanoo abuuray?" Limaadaa khuliqnaa ayaannu ku soo dhex jirnay. Waxaannu ku dhex jirnay jawaabihii saddexda su'aalood oo mowduuceennana uu ka mid yahay. Su'aasha koowaad waxay ahayd: adduunyadan hadda aan joogno ma aanan joogine, xaggeen ku maqnayn? Waxaannu u soo gudubnay su'aasha labaad: adduunyadan hadda aan joogno waan joognaa, waa lana keenay, maxaa lanoo keenay? Adduunyadan hadda aan joogno beri waa ka tegaynaa saacad saacadaha ka mida, maxaa naga horreeya? Saddexdaasi su'aalood ayaa mawduuceenna ku saabsanaa. Tii koowaad waxaannu ka soo baxnayo, maxaa waaye xaggeen ku maqnayn adduunyadan ayadoo jirta, xaggeen ku maqnayn? Hal aayad baa Ilaahay wuxuu ku kulmiyey in aanan jiri jirin oo Ilaahayna ahaysiiyey, oo wixii lanaga ahaysiiyey oo lanaga abuurayna hal aayada lanoogu sheegay, hal suuradood bilowgeeda. Ilaahay uu yidhi: "Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay'an madkuura, innaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira." Taasi waxa waaye xaggeen jirnay, ee maxaan ku idhahdaa, yaana keenay iyo maxaa lanaga abuuray waan ogaanay. Su'aasha labaad waxaan u soo gudubnay: adduunyadan waan joognaaye, maxaan u joognaa, maxaa lanoo keenay? Tii ayaa waxa waaye saddex su'aalood ayaa ka dhalatay, saddex jawaabood ayaa ka dhalatay. Jawaabta koowaad, Ilaahay baa noo sheegay wixii lanoo keenay inaan dhulkaani khaliif ka noqonno. "Innii jaacilun fil ardi khaliifa," buu yidhi Ilaahay. Waxaa kaloo aan soo qaadannay jawaabta labaad, waxaa lanoo keenay inaan Ilaahay caabudno, dhulkan inaan Ilaahay ku caabudno, oo Ilaahay yidhi: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Kadibna meeshaan Ilaahay ku caabudi lahayn inaan camirno ayaa lanoo keenay. "Huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha." Taas ayaan ku jirnay, isticmaarkii dhulka sida loo camiraayo. Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka asagaa abuuray, inay caabudaanna waa u abuuray. Wuxuu yidhi: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Suuratu Daariyaat ayuu Ilaahay ku yidhi, aayadda 56aad. Dhinaca kale, Ilaahay wuxuu nagu buraarijiyey haddana inaan camal saalix aan samaysano dhulkaani, inaan camal saalixa aan ku samaysano si aan dhulka u camirno. Min ajli cimaarati haadihi alard, dhulkan inaan camirno darteeda ayaa lanagu buraarijiyey camalka saalixa, oo Ilaahay yidhi: "Huwa ansha'akum min alardi." Ilaahay baa idinka abuuray dhulka. Wastacmarakum fiiha, wuxuuna idinka dalbaday inaad camirtaan. Suuratu Huud, aayadda 61aad.
Cimaaradaani kulmin maxaa waaye? Camiritaanka dhulka la camiraayo waxay kulminsanaysaa oo ay isu keenaysaa wax kasta oo nacfi ku jira in lagu camiro, wax kasta oo faa'iide ugu jirta in dhulka lagu camiro. Faa'iidadaasi ha u imaato qof keligiisa, ha u imaato mujtamaca iyo bulshada. Maxaa yeelay, waxaa waye, qofka mar kastaba waxaa la rabaa inuu noqdo qofka muslimka ah sida waxa waaye roobka oo kale inuu noqdo. Falmuslimu kalghaythi, roob oo kale inuu ahaado. Aynamaa xalla nafaca, roobka meel allaala meesha uu ku da'o wuu anfaca, waxbuu taraa. Marka waxaa la rabaa camiritaanka dhulka la camiraayo waxa waaye waxay isku keenaysaa, ay kulansanaysaa wax kasta oo nacfi ku jiro in dhulka lagu camiro, waxtar ah, wax kasta oo faa'iide ah u ah qofka keligiisa, bulshada, ummadda iyo dowladda iyo waxa waaye intaas oo nacfi u ah inuu qofka uu dhulka ku camiro. Maxaa yeele, waxaan sheegnay qofka muslimka ah waxaa la rabaa inuu ahaado sida roobka oo kale, kalkhayfi, roob oo kale inuu ahaado. Roobka waxaa la yidhahdaa aynamaa xalla nafaca, roobka meel allaala meesha uu ku da'o wuu anfacaa, roob meel uusan anfacaynin ma leh. Walaa yartakibu maa yukhaalifu haadihi alcimaara. Qofka waxaa la rabaa wax kasta oo ka hor imaanaya camiritaanka dhulka in la camiro, wax kasta oo ka hor imaanaya inuusan qofka la imaanin. Waxa waaye ilaa man iktasat fidratuhu, waxyaabaha fidradiisa ay keentay maahane. Marka waxaa la yidhahdaa fastawaa cindahu alcimaaratu bilkharaabi waalislaaxi bilifsaadi. Waxaa la yidhaahdaa qofka in uusan ku kicin wax kastoo camiraadaasi la amray ka soo horjeeda oo kharaab ah oo burbur ah, in uusan qofka uusan marna uusan samaynin. Camiritaan dhulka in la camiro oo waxa dadka anfacaaya oo bulshada anfacaaya oo ummadda anfacaaya, dowladda anfacaaya in lagu camiro waa lays amray. Dhinaca kalena wax kasta oo anficitaankaasi ka soo camiritaanka ka soo horjeedo, waxa waaye camiritaanka ka soo horjeedana waa la diiday. Marka qofka camiritaankaasi cagsigeedii waa kharaab, islaaxnimada dhulka in la hagaajiyana oppositekiisa waxaa ahna ifsaad. Marka lama oggola dhulkan in la camiraa la yidhi, in la kharribo lama oggola. Qofka inuu camiro waa la amray, dhinaca kalena inuu kharribo waa la mamnuucay. Dhulka in la hagaajiyo, islaax lagu sameeyo waa lays amray, in la fasaadiyana waa la diiday. Taasna waa mid waay. Waxa waaye dadka muslimiintii hore, walaqad sabaqa almuslimiin kathiira min alumam allatii akhadat bilasbaabi hada asabq xaysu takaatafat wa tacaawanat wa akhadat umuuraha calaa muxmal aljiddi, faactaahu Allahu tacaala calaa qadri ijtihaadiha xataa walow kaana maqsaduha addunya faqat. Waxa waaye muslimiinta waxay ku hormareen in fara badan oo ummadihii naga horreeyey ka mid ah oo ay kaga hormareen. Waxa waaye ummaddaasi muslimiinta markii ay qaadato oo ay marto mise ay ku dadaasho asbaabihii horumarka, markii ay ku dadaasho sabqigaas iyo horumarkaas ayay keeneen caalamka. Marka waxa waaye horumarkaasi maxaa lagu gaaraa? Markuu takaatuf jiro, in laysla jaan qaado, tacaawun inuu jiro, oo arrin kastaba oo laga qaato oo laga galo calaa muxmaliljiddi, dhinaca dhabta ah in lala aado. Marka markii ummadda ay istakaatufto oo ay iskaalmaysato oo waxa waaye arrimo kastaba si dhab ay u gasho, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siinayaa ijtihaadkeeda ummaddaasi, dadaalkeeda inta uu la egyahay in la mida ayaa horumarkoodana la siinayaa, xataa walow kaana maqsaduha addunyaa faqad. Dadkaasi hadday rabaan qasadkooda adduunyo keliya ha ahaado, xataa qasadkooda hadduu adduunyo uun ku kooban yahay, qofka waxa waaye waxaa la siiyaa inta uu dadaalo in la mid ah horumarka markaasuu gaarayaa. Wa haadaa qaanuunun ilaahiyun, waa qaanuun ilaahay waaye. Macnaha qaanuunkaani qaanuun oo waxa waaye Ilaahay dejiyey waaye.
Qofka inuu wuxuu shaqayto, asbaabta horumarka qofka hadduu la yimaado in la hormariyo, waa qaanuun Ilaahi waay. Laa yatagayaru walaa yatabaddal. Maxaa waaye? Qaanuunkaas Ilaahay oo koonkan uu u dejiyey takhyiirna kuma imaanayo, tabdiilna kuma imaanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisa ayaa nooga sheekeeyey. Wuxuu yidhi: "Man kaana yuriidu alxayaata addunyaa wa ziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wa hum fiiha laa yubkhasuun." Ilaahay wuxuu yidhi: "Man kaana yuriidu alxayaata addunyaa", qofkii adduunyadan nolosheeda hataa uu rabo iyo wasiinataha, quruxdeeda keliya rabo, nuwafi ilayhim, waan u oofinaynaa, waan u beegaynaa, waan u abaalmarinaynaa, waan siinaynaa acmaalahum, camalkooda, fiiha, adduunyadan dhexdeeda wixii ay shaqaysteen waan siinaynaa, wahum fiiha laa yubkhasuuna, ayaga oon laga bakhaasaynin. Waxa waaye adduunyo doon leh hadday ayagoo yihiin, hataa adduunyadood ayagoon laga naaqusinin ba farta laga saarayaa. Way shaqaysteen. Macnaa qof kasta wuxuu shaqaysto Ilaahay wuu siinayaa, lagama bakhaasaayo. Waa Suuratulhuud, aayadda 15aad waaye. Walow annanaa rajacnaa bidaakira ilaa taariikhina alislaamiy, haddii aan dib u noqonno daakiradeeni, xasuusteenni, haddaan dib u celino taariikhdeenii sharafta lahayd oo islaamiga ahayd oo taagnayd, macnaha almumtadati cabra alquruuni, markii lasoo maray sannadihii iyo quruuntii lasoo maray, taariikhdeeni markaan dib u milicsano, waxa waaye waqaara waayahay, waqaarannaahu bicahdina alxaali, oo haddana aan muqaaranayno, aan isbarbar dhigno hadda cahdiga hadda aan ku noolnahay iyo taariikhdeenii horumarka lahayd oo muslimiinta isay u horumarsanaan jireen, markaan muqaarano ku samayno, waxaa la yidhi lacalimnaa, waxaan ogaanaynaa alfarqu ashaasic waalbunuun alwaasic waxa waaye bayna alcahdayni. Waxaa u dhexeeya markii aan fiirino oo daakiradeena ama xasuusteena aan dib ugu celino oo taariikhdii annaga aan lahaan jirnay muslimiinta oo aadka u dheerayd, waxa waaye quruunba quruun kale ka dambaysa laga soo dhaxli jiray, waxa waaye haddii aan muqaaranayno oo aan isbarbar dhigno xaaladda hadda aan ku noolnahay, waxaan ogaanaynaa, ay noo soo baxaysaa, natiijada aan ku gaaraynaa farqi aad u weyn inuu jiro iyo kala tagsanaan oo waasica inuu u dhexeeyo labada cahdi ama labada xilli, xilligii hore, taariikhdii hore muslimiinta iyo taariikhda hadda aan joognaay, farqi weyn ayaa u dhexeeya. Wamaa naxnu fiihi al'aan min altaqsiiri, iyo haddaan barbar dhigno waxyaabaha hadda annaga dadka muslimiinta aan ku sugannahay, gaabinta ama taqsiirka aan ku jirno, iyo wataariikhu yubayinunaa ana alxadaarata alislaamiya calimat addunya biasriha fi alwaqti aladii utbiqa fiihi aldulaamu cala alcaalami ajmac, khaasatan Oroba, fima yucrafu bihi alcusuur almudlima. Waxa waaye taariikhda islaamka markii la fiirinayo iyo sida hadda aan nahay, farqi weyn ayaa u dhexeeya. Gaboodfalka iyo gaabinta annaga aan gaabinayno, waxa waaye iyo kuwii hore siday u dadaali jireen, farqi weyn ayaa u dhexeeya. Taariikhda marka waxaa la yidhaahdaa waxay noo sheegaysaa, marka taariikhda nafteeda way warramaysaa, waxay nooga warramaysaa taariikhda markaan dib u akhrino ilbaxnimadii islaamka, muslimiinta ilbaxnimadii ay ku noolaayeen. Anna xadaarata alislaamiya calimat, waxay ogaatay oo ay ka warqabtaa, ay baratay xadaarada islaamka addunyaa biasrihaa, adduunyada oo dhan iyo ayada oon la kala qaadqaadin ayaa horumar laga gaaray. Fi lwaqti aladii, wakhtigii, utbiqa fiihi, lagu daboolay, addulaamu, mugdi lagu daboolay, fi lcaalam lagu daboolay, dulmi iyo mugdi lagu daboolay. Macnaha caalam waxaa jiray oo wakhtigii, maxaan ku idhaahdaa, oo la soo maray oo aad u mugdiyeysanaa. Caalamkaasi markii la fiiriyo, caalamkaasi xilligaasi muslimiinta ay horumarsanaayeen, waxaa lagu daboolay caalamka dhammaantiisa mugdi ayuu ku jiray. Macnaha wax iftiinaya, aqoon iyo cilmi.
Iyo horumar iyo ilbaxnimo ma jirin. Marka taasi waa mid waay, khaasatan dadka hadda loo yaqaano Oroba ama Midowga Yurub iyo Yurubta la leeyahay, oo hadda horumarka meesha aragtay ay gaareen. Wakhtigii Islaamka uu horumarsanaa, waxaa la yidhaahdaa waxay ku jireen caalamka oo dhan mugdi bay ku jireen, khaasatan Oroba aad bay u sii liidatay. Fii maa yucrafu bihi alcusuuru almudlima, waxaa loo yaqaanay casriyadii ama zamanadii oo mugdiga ah ayaa soo martay. Walaa yunkiru axadun daalika, cid oo ayaga ka mid ah oo inkiraysa oo diidaysana ma jirto, way u qoran tahay. Oo yajhaluhu, maxaan ku rahdaa, qof ka jaahil ah ma jirto, min huna oo hunaaka, meel kasta markii la fiiriyo waxaa la yidhaahdaa caalamka kale Islaamka ka soo haray, gaar ahaan khusuusatan Oroba iyo wixii la xidhiira oo hadda adduunyada ilbaxnimada sheeganaya, mugdi bay ku jireen, jahli bay ku jireen. Taasina laba qof oo ka shakisan ma jirto. Casrigooda waxaa lagu magacaabi jiray cusuurulmudlima ayaa lagu magacaabi jiray. Cid inkiri karta oo ka jaahil ana ma jirto halkan iyo ayaga xaggoodaba. Taasi waa mid waay. Cimaaratu l ardi ta'khudu suwaran shataa. Marka dhulka in la camiro oo Ilaahay oo na amray camiritaanka dhulka in la camiraaye, waxa waaye qaabab kala duduwan ayaa dhulka lagu camiraa. Cimaaratu l ardi, dhulka camiritaankiisa oo wastacmarakum fiiha Ilaahay yidhi, camiritaanka dhulka waxa waaye dhowr qaab ayaa loo camiraa. Fa hiya tashmilu azaraaca, waxyaabaha dhulka lagu camiraayo waxaa ka mid ah azaraacatu, waxyaabaha la beeraayo, abuurka, waxyaabaha dhulka lagu abuuraayo azaraaca. Waasanaaca, waxyaabaha warshadaha, wixii dhulka ka soo baxay in la warshadeeyo oo la hagaajiyo oo la dhoofiyo. Waxaa kaloo waxa waaye camiritaanka wuxuu ka noqonayaa wa istikhraaju maa fii batniha, in lala soo baxo dhulkaasi waxaa gudihiisa ku jira oo min kunuusin, keydad iyo dahab iyo macdan iyo shidaal iyo baansiin iyo wixii la mid ah, iyo wa tharawaatin, hanti, dahab iyo wixii la mid ah. Camiritaankay ka mid tahay. Kadaalika, sidaas oo kale, tashmilu icmaaru alcaqli, camiritaanka dhulka in la camiro, warshado in la sameeyo, dhulkaani wixii barwaaqo ku jirta in lala soo baxo, waa qodob camiritaanka ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah caqliga, waxa waaye in la camiro caqliga, in la camiro caqligana, in la dhiso fii kulli maa yufiidu haadihi albashariya, waxyaabaha faa'iide u leh bini aadanka oo dhan caqligan in lagu kobciyo oo caqligana in la camiro. Wa tilka alinsaaniya, bini aadankaanina in la camiro caqligeedii, oo fa yuxaawilu hada alinsaan bima actaahu Allahu tacaala min caqlin wa cilmin, in la isku dayo bini aadankan in kor loo qaado oo lagu camiro waxyaabaha Ilaahay uu siiyey, waxa waaye xagga caqliga in kor loo qaado, cilmiga iyo aqoonta in kor loo qaado. Waxaa kaloo la yidhahda an yuxawila alsaxraa alqaaxala qaaxila ila alardi khadraa. Camiraadda dhulka waxaa ka mid ah in loo beddelo dhulka oo saxraha ah oo lamadegaanka ah oo waxa waaye eberka ah oo qaacaya, in loo beddelo al ardu alkhadrawaa, dhul cagaaran in loo beddelo. Waayahay, mumtali'atun bizarci waathimaar. Xataa iska daaya dhul beeraadka oo beerashada ku habboon iska daaye, xataa camiraadda waxaa soo gelaysa dhulka saxraha. Haddii lagu yidhi dhul saxraa oo lamadegaana oo qaaca oo gubanaya in loo beddelo dhul doog leh in loo beddelo, maxaad u malaynaysaa marka dhul oo daaqsimyo leh oo doog leh oo barwaaqo ah in la camiraaye? Min baabi owlaa waay. Marka in dhulkaasi laga buuxiyo azaraaca waathimaar, dalag iyo miro in laga buuxiyo. Wa kadalika calayhi an yusabbixa fi alqadaa'i liyastakshifa maa bihi min asraarin wa yacrifu maa yufiidu liyafcaluhu. Saas oo kale waxaa la rabaa an yusabbixa, dhulka inuu tasbiixsadaa la rabaa. Dhulka markii la camiro wuu tasbiixsanayaa.
Filfadaa'i, hawadaasi iyo geedahaasi way tasbiixsanayaan. Waxa waaye in la soo faydo oo liyaktashif maa bihi, dhulkaasi waxaa ku sugan oo min al asraari ah, wax sir. Maxaa yeelay, wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Markaad dalagaas, geedahaas iyo waxaas oo dhan la tallaalo, kulligood way tasbiixsanayaan, Ilaahay bay u tasbiixsanayaan. Markaasaa waxaa bannaanka imaan doona waxyaabaha sirta meesha ku duugan oo wa yucrafu maa yufiidu liyafcalah, qofka inuu garto waxyaabaha faa'iidada u leh inuu sameeyo, wamaa yaduruhu liyajnibahu. Waxyaabaha qofka markuu intaas sameeyo wuxuu kala garanayaa waxyaabaha qofka faa'iidada u keenaysa, ummadda faa'iidada u keenaysa, mujtamaca faa'iidada u keenaya ayuu garanayaa. Faa'iidadii ayuu ku dhaqaaqayaa, wuu ka faa'iidaysanayaa. Waxaa kaloo ogaanayaa wax kasta oo dhibaato u keenaya qofka, dhibaato u keenaya bulshada iyo ummadda, dhibaato u keenayuu garanayaa. Sirtaas ayuu baranayaa. Markaasuu wixii dhibaatada ah ayuu ka fogaanayaa. Kullu daalika fii itaari min altawaaduci lilaahi tacaala. Kulligaasi intaasoo dhan wuxuu ku wada wareegayaa waxa waaye tawaaducun lilaah. Ilaahayaa loo tawaaducayaa oo lasu dullaynayaa oo waxa waaye loo hoganayaa, waxa waaye kibir la'aan wa cadamu alcujbi. Markii nicmadan Ilaahay ku siiyo oo aad shaqayso oo aad hagaajiso oo aad qurxido, dhulkii aad camirto, caqligii la dhiso, wuxoo dhan la dhiso, taasi marka waxa waaye qofka waxaa la rabaa inay gaarsiido inuu Ilaahay u tawaaduco, ousan iskibrinin. Waxaan Ilaahay baa ku siiyey. Waxa waaye wa mimaa akhrajnaa lakum, annagaa idinsoo bixinay bur Ilaahay. Waxa waaye waxa Ilaahay kuu soo saaray waaye. Adiga asbaabihiiba horumarka ayaa la timid, laakiin Allaahu huwa almusabib. Sababtaa dhanba Ilaahay baa kuu sameeyey, nicmadan Ilaahay baa ku siiyey. Inaadan ku kibrin marka, inaydan cujbi ku gelin. Waxa waaye xooggayga, innamaa uutiituhu calaa cilmin, inaadan dhihin oo aadan ku kibrin sidii Qaaruun oo nicmada Ilaahay ugu kibray oo kale. Guruur inaysan ku gelin, aadan ku kadsoomin. Waxa waaye bi hada alcaqli aladii qad yajuruhu saaxibuhu ila addamaari waalhalaag. Maxaa yeelay qofka markii oo dhulka la camiro oo waxa waaye dalagii lagu camiro, caqligii la camiro, cilmi iyo aqoon iyo waayo aragnimo lagu camiro, barwaaqadii la gaaro, qofka waxaa la rabaa inuu Ilaahay ugu tawaaduco, inuusan cujbi ku dhicin, inuusan hadduu guruur ku dhaco caqliga, hadduu ku dhaco cujbi, isla weyne hadduu ku dhaco, waxa waaye waxaa laga yaabaa qofka inuu uu sababsado damaar, burbur iyo halaag. Laysa lahu waxdah, keligiisana ma noqonaayo. Balaayad hadday timaado, yacumu asaalixu wataalix, qofkii wanaagsanaa iyo qofkii xumaaba balaayada way ku dhacaysaa. Marka walaakin lilkowni kulluhu bimaa fiihi, koonkan oo dhan haddii aad dhibaato u horseeddo, koonkan oo dhan dhibaato ayaa ku dhacaysa. Koonkan oo dhan haddaad wanaag u horseeddo, koonkan oo dhan wanaaguu wada gaarayaa. Marka Ilaahay marka uu ley dhulka inaad camirtaan ayaa la idin amray, wastacmarakum fiiha, faa'iidadaasi faraha badan ayaa ku jirta. Maxaa yeelay in fara badan oo cilmi Ilaahay siiyey oo caqligooda ka faa'iidaystay, horumar gaaray oo kibray oo kibirkii iyo barwaaqadii iyo wixii ku kibray oo ku halaagsamay ayaa jira. Halaaggii marka wuxuu sababsanayaa waxa waaye keligiisa kuma ekaanaayo, koonkii oo dhan iyo bimaa fiihi asagana uu ku jiro waa wada halaagsamayaan. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: xataa idaa akhadat alardu, markii ay dhulka ay qaadatay oo ay samaysay, zukhrufahaa, birbirkeedii, dhulka markuu birbiray oo ifay oo nuuray oo cagaar noqday, oo wazayanat, ay isqurxiday, dhulkiyaa la leeyahay ay isqurxiday oo wax waaye quruxdeeda la timid. Wadanna ahluhaa, dadkii dhulkaasi abuuray, ka shaqeeyey oo isku duburiday, ay u maleeyeen annahum qaadiruuna calayha, oo ay isu arkeen inay awood u leeyihiin, oo ay isu arkeen waxaanay wax ka dhammaanaya inaysan ahayn. Waxa waaye wamaa adunnu, waxa waaye kii dhahayay oo beerta lagu imtixaamay tan inay dhammaanaysa ma u malaynayo dhahay oo kale ay noqdeen oo kibreen oo qooqeen. Wadanna ahluhaa annahum qaadiruuna calayha ataahaa amrunaa. Ilaahay wuxuu leeyahay amarkaanaga iyo cadaabkanaga ayaa u yimid, leylan, habeen ayagoo jiifa, mise aw nahaaran, maalin cad ayagoo indhahooda soo taagtaagan ayaa cadaabka imaanaya. Fa jacalnaaha, Barwaaqadii iyo horumarkii oo waxa waaye lagu kibray oo Ilaahay lagu caasiyey, waxa waaye waxaan ka dhignay xasiidan, burbur ayaan ka dhignay. Ka'an lam tagna bilamsi, ayada oon shalay jirin oo kale. Wixii barwaaqadii shalay oo la dhahaayay waxa waaye tan oo kale weligeeda lama arag, ka'an lam tagna bilamsi, ayadoon shalay jirin oo kale ayaannu ka dhignay buu Ilaahay. Kadaalika, sidaan oo aan wax walba idinku kala bixinno oo wax walbaba xikmaddii loogu talagalay iyo faa'iidadeeda aan idinku kala sheegno, ayaa nufasilu al aayaati, aayadaha oo Ilaahay awooddiisa lagu garanaayo, qudrada Ilaahay lagu garanaayona, saas ayaa idinku kala saaraynaa buu Ilaahay. Liqawmin yatafakkaruun, dadka lala hadlaayo dadka fakaraayo waay, oo waxa waaye dhinacna aan gacmaha laabanaynin, shaqaysanaayo, wax baranaayo, horumar samaynaya, dhinaca kalena aan ku kibraynin, dadkaasi ayaa loogu talagalay. Liqawmin yatafakkaruun, qolo fekeraysa. Suuratu Yuunus aayadda 24aad ayuu Ilaahay ku yidhi: Waaladii yatadabbar assunnata ashariifa, qofkii intuu Qur'aanka markuu si fiican ugu soo tadabburo, aayadihii aan soo qaadanay si fiican u fiiriya, haddana axaadiista u imaada sunnada shariifka, waxa waaye wuxuu arkayaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalama axaadiistiisa xahanaa cala alicmaari waalislaaxi fii kulli waqtin wa xiin. Axaadiista markaa fiirisana, qofkii axaadiistaasi dib u baara oo ku tadabbura sunnada rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama, wuxuu ka helayaa axaadiis fara badan oo nagu buraarujinaysa, oo nabigeen uu nagu buraarujinaayo inaan dhulka camirno. Waxa waaye abuuritaan zaraaca inaan ku camirno, waxyaabo oo zaraaca la yidhaahdo inaan ku camirno, azaraaca inaan ku camirno, taas waa mid. Zaraaca inaan ku camirno, caqliga inaan camirno, cilmi iyo aqoon aan ku camirno ayuu amrayaa. Iyo wal islaaxi, in la islaaxiyo oo la hagaajiyo, in la islaaxiyo. Taasna waxyaabahaasina waxa waaye axaadiis fara badan baan arki doonaa. Waxa waaye fii kulli waqtin wa xiin, wakhti kasta iyo maxaanku idhahdaa zaman kasta iyo ilbiriqsi kasta, axaadiista markaa fiiriso waxay nagu buraarujinaysaa inaan dhulka camirno, wax allaala wixii dadka anfacaaya, qof iyo ummad anfacaaya lagu camiro, caqliga in la camiro, aqoon lagu camiro, intaasoo dhan dhulkay ka mid tahay in la hagaajiyo oo la islaaxiyo, wakhti kastana aan laga caajisin. Bal xadiiskan aan isla fiirino. Xadiiskan waxaa soo saaray Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslimba, waa muttafaqun calayhi waay. Saxiixulbukhaari iyo Saxiixu Muslim ayuu ku sugan yahay. Waxaana laga soo wariyey Anas ibnu Malik radia Allaahu canhu, Allah karaami, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: maa min muslimin, ma jiro qof muslima, yakrisu, tallaalaaya, abuuraaya, gharsan, geed abuuraaya, mise ow yasracu, abuuraaya, zarcan, zarac iyo dalag abuuraaya, ma jiro, oo fa ya'kula minhu, wixii geedkii uu abuuray iyo dalaggii uu abuuray oo uu ka cuno xaggiisa, dayrun, shimbir, ow insaanun, bini aadan, ow bahiimatun, xoolo, ilaa hadduu intaas ay wax ka cunaan, kaana lahu bihi sadaqa, sadaqa iyo ajra loogu qorayaa. Bal fiiri marka camiraadda dhulka la camiraayo ajarka laga helaayo waay. Geedahaasi la abuuraayo, badarkaasi dhulka lagu beeraayo, qofka uu beeray haddii shimbir biibaysa ay wax ka cunto, bini'aadan ku noolaado, xayawaankan bahiimada, lo'dan, geelaan, ariga, kuwaan aan hadlayn ay wax ka cunaan, qofkaasi geedka abuuray ama abeeray sadaqa ayaa loo qorayaa. Bal fiiri sida rasuulkeena noogu buraarujinaya dhulka camiritaankiisa. Imaamu Nasaa'i ayaa wariyey, Imaamu Abu Daawuud iyo Imaamu Tirmidina sunantiis ayay ku wariyeen. Waxaa ka mid ah xadiis kale anna rasuulahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: man axyaa ardan maytatan fa hiya lahu. Man axyaa ardan, qofkii nooleeya dhul, maytatan, dhintay, macnaha dhul dhintay oo abaaroobay, qofkii ka shaqeeya, abuura oo biyo u raadiya oo ka shaqeeya dhulkaasi nooleeya oo camira, fa hiya lahu, asaga ayaa iskale.
Cid kale ku qabsan karta male. Dhul abaar ah, dhul eber ah oo aan cid lahayn oo dad aan ka shaqaysanaynin, ciddii intay u tagto shaqaysata oo wax ka soo saarta ayaga iskale buu rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Marka axaadiista ku soo aroortay dhulka inaan camirno oo khayr aan ku camirno, wanaag iyo nacfi aan ku camirno, axaadiista ka hadlaysa iyo culimmada siday uga hadleenba meeshaas ayaan ka sii wadi doonaa. Casharka kale ayaan iskugu soo noqonaynaa. Qaybtaani halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa ma aquulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.